Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa qarka u saaran inuu xilka ka qaado wasiire ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradan ayaa toos uga amar qaata madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna saaxiibo dhow leeyihiin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wararkii ay sheegayaan in qaarkooda dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore. Wasiirada ay seefta saaran tahay ee lagu wada inuu Roble xilalka ka qaada ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo wareegto toos ugu socota lagu amray shalay in uusan bixin karin wax qarash ah oo aanu ogoleen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiir Beyle ayaa xilka qaadistiisa ay ku xidhan tahay inuu u hoggaansami waayo amarka ra'iisul wasaaraha, iyadoo hore uu qayb uga ahaa qorshe uu watay Farmaajo oo Maxamed Xuseen Roble loogu xayiray dhaqaalaha si dhaqdhaqaaqiisa loo yareeyo. Wasiirada kale ee la filaya in xilka laga qaado waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska booliska gobolka Banaadir iyo talisyada qaybaha. Khilaafka Farmaajo iyo Roble oo weli taagan ayaa isku beddelay loolan awoodeed, waxaana lagu guulaysan waayey iskudaygii ugu dambeeyey ee daraad iyo maalinkii ka horreysay socday, kaasoo la isugu keenay labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa haddii aan xal loo helin khilaafka inay xaaladda ka sii dari doonto, taasoo saameyn ku yeelan doonta doorashooyinka gaawaska ku socda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hadal ka jeediyey kulankii golaha wadatashiga qaran iyo ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa beesha caalamka ugu mahadceliyey siday ugu taageereen in baaritaan saxa lagu sameeyey kiiska Ikraan. Roble ayaa kulankaasi ka sheegay inuu aad uga xun yahay xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan dalka ka jiray kadib khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo Farmaajo xilli uu dalka ku jiro doorashooyin. Waxa uu ballan qaaday in uu dadaal ku bixin doono ka hortagga xiisadda ka dhalata khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka, islamarkaana waa xaaladaha taagan u maareyn doona si xilkaasnimo iyo miyir leh. Waxaan ku howlanaa dhammaan in aan la tashiye la sameeyo dadka ay khusayso, in arrimaha lagu xaliyo wada hadal iyo si waafaqsan kala qaybsanaanta awoodaha dastuuriga ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay Roble in ahmiyaddiisa ugu muhiimsan ay tahay doorashooyinka, dadka Soomaaliyeedna u xaqiijinayo inaanu marnabo ka beecan doonin diirad saaridda doorashooyinka dalka ka socda. Waxaa iga go'an inaan sii wado dadaalka. Waxaan ku kalsoonayaa in iyada oo la kaashanaya madaxweynayaasha saaxiibaday ee dowlad goboleedyada in aan gacan ka wada geysano dadaalka dhexdhexaadinta, waxaana insha Allah heli doonaa xal nabadeed oo ku aadan xaaladdan laga xumaado, ayuu yidhi. Ra'iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in kiiska Ikraan aan la siyaasadeynin ee keliya loo arka xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo ay tahay in isku aragti laga ahaado. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee aad maqasheen waxa uu noqday arrin qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay taabatay. Mowqifkayga mabda'iyan waxa uu yahay in kiiska Ikraan uu helo baaritaan lagu kalsoon yahay oo madax bannaan iyo in dhammaan caqabadaha hortaagan in cadaalad loo helo Ikraan iyo qoyskeeda meesha laga saaraa. Sidaa awgeed waxaan ugu mahadcelinayaa Qaramada Midoobey iyo xubnaha beesha caalamka mowqifka ay qaateen oo ah in kiiska Ikraan lagu sameeyo baaritaan dhammaystiran, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Aan ku bilaabo xilli muddooyinkii dambe uu soo shaacbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, khilaafkooda oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale cidda maamulaysa amniga guud ee dalka. Khilaafkan oo ahaa mid wejiyo badan yeeshay islamarkaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay ayaa haatan waxaa soconaya dadaallo lagu xalinayo, iyadoo shalay kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Rooble lagu kala tegay oo uu noqday mid ku soo dhammaada natiijo la'aan, kadib markii qodobada qaar ay isku fahmi waayeen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba markii laga soo tago khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ee wejiyada badan yeelanaya marba marka ka dambaysa, waxaa jira warqad ay heshay Sirta Media, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu cunuqabatayn maaliyadeed ku saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, taasoo Farmaajo saameyn ba'an ku yeelatay, islamarkaana uu aada uga xumaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Warqadan oo ku taariikhaysaneed 9-ka bisha 9aad 2021.
Ka ayaa waxaa loo diray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xisaabiyaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la ogeysiiyey warqadan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka iyo hantidhowraha qaranka Soomaaliya. Ujeedka warqadan ayaa ahaa mid lagu hubinayo bixinta iyo isticmaalka lacagta hay-adda IMF iyo qoondada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo marxaladaha kala guurka ee dalku marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraad ah loo yeesho hanaanka qarashaad bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaan SDRS. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa wasaaradda maaliyadda ee warqadani sida tooska ay ugu socto: 1, in aan la bixin karin wax kharash ah nuucuu doona ha ahaadee ilaa iyo ogolaasho laga helo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 2, in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, raashiinka ciidamada, mashaariicyada kala duwan iyo wixii kale ee qarash lagama maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkooda shaqo ka gutaan, ogolaansho ka helaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inta aan la bixin wax lacaga. 3, wax lacaga lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyadoo aan ogolaansho laga helin ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 4, ma jiro wax kaloo iska bedelay shaqada hay-adaha dowladda ee warqadani ku socto. Mas-uuliyiinta warqadan kule ogeysiiska waxaa la farayaa in iyaguna ay arrinkan sidiisa ugu dhaqmaan. Amarkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo inta laga gudbayo xaaladaha kala guurka ah ee dalku ku jiro. Warqadan ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba ku mamnuucay qarashaadka dowladda in si amar la'aana looga baxsado bangiga dhexe ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee wasiirka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Arrintani ayaa la sheegay in saameyn ba'an ay ku yeelatay qorshayaal uu maleegayey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dadaalo badan uu ku bixinayey in gebi ahaanba qarashaad badan oo bangiga dalka ku kaydsan inuu si amar la'aan uga baxo oo ku maalgeliyo in dalkan dadaalada ka soconaya ee ra-iisul wasaaraha uu wado doorashadu ay ugu horayso inuu ku curyaamiyo. Xogo hoose oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa inoo sheegaya in gebi ahaanba Farmaajo uu aad uga xumaaday tallaabada uu qaaday Rooble, islamarkaana kulan degdeg oo isugu yeeray in uu la qaato guddoonka bangiga dhexe ee dalka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale u yeeray hantidhowrka qaranka Soomaaliya, balse gebi ahaanba hantidhowrka uu iska diiday kulankaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Farmaajo uu doonayay in lacago badan u baxsado, balse ilaa iyo hadda aysan u suurtoobin arrintaasi oo saameyn ba'an uu ku yeelanayo amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warqadan uu soo saaray 9-ka bisha 9aad 2021-ka waxaa ku xusnaa in qarash isagu uusan ogeyn aan laga bixin karin bangiga dhexe ee dalka, islamarkaana wasaaraddu ay bixin karin amarka in qarashkaasi la bixiyo ilaa iyo Rooble lasoo marsiiyo. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid ku soo aaday xilli xasaasiya oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Rooble, kaasi oo salka ku haya arrinka Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale cidda maamulaysa amniga dalka, maadaama 1-dii bishii May madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday amniga guud ee dalka iyo doorashada uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, haatanna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalkan.